Joornaalkaasi shaqooyinka uu qabtay oo yaab kale waxaa ka mid ahaa, waxaan samaynay barnaamij loo bixiyey Muqdisho. Barnaamijkaasi wuxuu ka hadli jiray magaalada dhexdeeda inta isbaaro ee taalla iyo isbaaro kasta sida ay u dhaqanto. Bulshada waxaan soo gaarsiinay ayagoon joornaalkaas subaxi akhrisanin inaysanba magaalada usoo bixin.
Barnaamij gaaraan qabanaynaa. Waxaa ii jooga Xasan Bariise, wariye roog cadaaya, siyaasi, nin oday waxay badan usoo joogay. Waxaan rabaa inaan ka wareysto xoogaa la xiriira taariikhda Soomaalida ee dhoweyd. Xasan, soo dhowow. Marka hore, Xasan Bariise, waxaan ognahay inuu rugcadaa wariyaa yahay, siyaasina agsoolaa uu yahay iyadana, laakiin bal wax noogu dar.
Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhahda Boondheere oo Xamar ah, degmooyinka Xamar ka mid a. Ayaan dhaweytaan mataqaanaa mar laga joogo 35 sano ayaan sanad guuradaydii 30aad ee dhalashadayda u dabaaldegay. Marka meeshaas waxaad ka helaysaa da'dayda. Waxaan wax ku bartay dadkii primary elementary, waxaan ka bilaabay scholarships oo aad taqaanay bilaash carabirigaas la dhihi jiray. Kadib dugsiga dhexe waxaan ka dhigtay Sakhaawadiin. Dugsiga sare waxaan ahaa dadkii polytechnicada. Kadibna nin dhoofay oo dibadda aaday baan ahay oo Qaahira kasii bilaabay politiga baalka la dhahayay computer science, iyo kabacdina usii gudbay ee Europe. Anigu howlo badan baan soo qabtay oo aynaan hadda halkan ku sharaxi karayna, waa garan kartaa da'dayda. Haddii la yidhaahdo hala soo tiro koobo, waxoogaa waa nagu dheeraanaysaa, laakiin waxaan ahay nin soo shaqeeyey oo weliba ninkii sameeyey wargeys madax bannaan oo Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadla oo aanay dowlad lahayn kii ugu horreeyey ninkii sameeyey baan ahay, oo la yidhaahdo Shabelle Press ayaan sameeyey. Kadibna idaacado badan oo kalaan sameeyo aad iga warsan karto ayagona kulligood.
Waxa ugu weyn oo Xasan Bariise lagu yaqaanaa waa meediyaha, idaacadda BBC da si looga dhegeysan jiray, weliba xilligii dagaaladii sokeeye ay jireen. Xaggee adiga saxaafadda iska soo gashay?
Horta saxaafadda waxaa Ilaahay ugu gargaaray waa mihnada keliya qofka marka uu yidhaahdo waa mihnadaanan ka shaqaynayaa aanba shahaado la weydiin. Waxaa la hubiyaa keliya horta inuu sheekeeyo wanaagsan yahay oo meel intuu tago oo wax ku soo arko inuu waxaas si fiican dadka uga dhergin karo wixii uu soo arkay, oo welibana dadka intay arkayeen ka badan uu arki karo. Aniga saxaafadda meesha aan ka soo galay, anigu by profession waxaan ahay, marka la fiiriyo academically, waxaan ahay engineer. Dadkaas soo bartay baan ahaa anigu. Waxa la yidhaahdo automatization ayaan soo bartay, laakiin dalkeena ma lahayn. Laakiin markaan yaraa xataa hibe igu duugnayd bay ahayd ee saxaafaddu. Sheekeeyo fiican baan ahaa, waxbaan qori jiray. Marka waxaa igu soo dhacday, war dadka waatan hadda la waashay oo idaacadihii wax walba la burburiyey, warniyo dadka la hadal. Waxa igu soo duway marka waxay ahayd baahida xilligaasi taagnayd.
Waa burburkii.
Waa burburkii ayaan saxaafadda u soo galay, waayo joornaal ma jirin, raadiyo ma jirin, wax jira ma jirin, wax kasta waa la burburiyey.
Xagee ka bilowday marka?
Waxaan ka bilaabay Shabeelle Press Journal la yidhaahdo ayaan ka bilaabay. Meesha Shabeelle la yidhaahdo waa taqaano ayuu ku yaala, ayay ku taallay xaruntayda. Meeshaasaan ka bilaabay dadka inaan la hadlo oo aan wacyi geliyo.
Waa burburkii, waa markii dagaalku dhacay.
Waa 91-dii weeyaan.
Dagaalku wuxuu kugu dhacay meesha?
Haa, aniga dagaalka marka uu Soomaalidu markay ka cararaysa dagaalada ayaaban aniga dalka usoo cararoon imid, waayo aniga dalka waxaan ka tegay 80-kii aan waxbarasho dibad u aaday. Xilligaasi ma jirin wixii la dhihi jiray qaxooti iyo waxaasi ma jirin. Qofka socdaa meel wuxuu ahaan jiray qof ama shaqo u socda oo business ama wax wata, ama qof waxbarasho u socda, ama qof wafdi dowladeeda. Wax ka dhexeeyay maba jirinba. Arday, ganacsade, siyaasi dowlad ka socda, wax soo afarayn jiray ma jirin. Marka anigu markaasaan dalka ka tegey. Markaan waxbarashadii soo dhamaystana dalkan kusoo noqday.
Goorma?
1989-kii.
Waa saacaddaa markaas garaacaysay.
Dagaalka wuxuuba soo gaaray Beledweyne markaan imaanayo oo la leeyahay reer hebel iyo reer hebel asdiraay, oonan weligeyba xataa maqal, waayo anu Boondheeran ku dhashon ka tegey.
Oo waad ogtaa Boondheer iyo Waaberi iyo Shibis iyo dhulalkaas iyo Shagaan iyo dadka degan ama ku dhashaa ma yaqaanaan qabiilka. Markaasaa idhahda, "War waxaas diriraayo maxay yihiin?" Markaasaa la yidhahdaa, "Reer hebel iyo reer hebel is diriraayo." Kuwaasna maxay ahaayeen? Markaasaa weliba waxaa laygu daraa, "Adi xataa ka mid aa tahay, kuwaasaad ku jirtaa." Marka nasiib darrooyinka jiray ka mid ahayd. Waan ku dadaalay inaan ka gelgisho, inaan ka shaqeeyo in waxaas adcafal iimaan waxaa la yidhahdaa inaad wax kale hadaad ka qaban weydo, afka xataa inaad kula tacaasho.
Kamaad bixin marka?
Ma bixin aniga.
Wixii dagaal ka dhacay marka?
Wixii dagaal dhacay meelna ma aadin.
Sidee ku bilowday markaa joornaalka? Maxaase ka bargarayn jirto, ka hadli jirta?
Joornaalka wuxuu ahaa wax aan anigu intaan ka fakeray aan isiri dadka la hadal agabka uu u baahnaa. Marka nasiib wanaag ayaan soo raadsaday oon soo helay iyagoo beeca weliba soo helay. Meesha aan xarunta ka dhigtay waxay ahayd dugsi lagu barto luqadaha. Nin la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Xasan Ciyow ayaa iska lahaa, oo markii ugu dambeysay UNICEF u shaqayn jiray oo dhintay. Asaga wuxuu ahaa engineer geolog ah, dadka geologiga soo bartay buu ahaa, laakiin wuxuu furtay wixii la dhihi jiray dugsiyadii luqadaha ee maqal iyo muuqaalka la dhihi jiray. Moog haddaa xasuusato, waxaa jiray iskool la yidhaha Xaliimo iyo iskool la yidhaahdo Shabeelle oo ninkan uu lahaa oo aan anigu saxaab ahayn, iyo mid kaleeto Enow la yidhaahdo madbacadda kasoo horjeeday. Saddexdaas ayaan saddexda, midna madbacaddu kasoo horjeeday, midna wasaaradda maaliyadda dhabarkeedu ku dheganaa, midna Shabeelle ku yaalay. Saddexdaas keliya ayaa dowladda, waa taad xasuusatid inaysan dowladda ogoleyn xilligaasi in la yeesho institutions private ah, macnaha hay'ado oo shacab leeyahay dowladdu may ogoleyn. Laakiin markay sii daciifaysay ayaa waxay garatay baahida loo qabo in la abuuro hay'adahaasi privateka. Qalabka suuquu yaallaa oo berigaas waxaa wax laysaga daabacanaya bahasha wax lagu wareejin jiray checklithink iyo wax badanba ma ahayn, computerra ma jirin, waad xasuusan kartaa. Waxaa jiri jiray laakiin typewriters koronto ah oo IBM iyo la dhihi jiray, oo marka saasuu taabtay dhuuc dhahay xoog leh ayaa jiri jiray, oo welibana qadka tiri karaya oo aan teebabkii hore lamid ahayn, Olivetti iyo IBM iyo waxaasaa la dhihi jiray. Marka qalabkaasaan soo urursaday. Waxaan soo urursadoo kale dhalinyaro aan reer Boondheer isku wada ahayn oo cid kasta leh, jileec iyo jareer, reer Xamar iyo qaldaan iyo cid kasta ayaan lahayn, oo aan dadka aan isku wada galaaska ahaan jirnay ayaan soo urursaday. Joornaalkaasi shaqooyinka uu qabtay oo yaab kale waxaa ka mid ahaa, waxaan samaynay barnaamij loo bixiyey Muqdisho. Barnaamijkaasi wuxuu ka hadli jiray magaalada dhexdeeda inta isbaaro ee taalla iyo isbaaro kasta sida ay u dhaqanto. Bulshada waxaan soo gaarsiinay ayagoon joornaalkaas subaxi akhrisanin inaysanba magaalada usoo bixin.
Waa xog.
Waa xog, waayo marka laguu sheego isbaaro kastoo meel taala, ile sharci ma jiro. Haddaad hanti sidata ama ganacsato aad ahayd ama xataa reerkaaga aad usoo qaraabaysay, waa lagaa dhacayaa. Soomaal niman qoryo wataa jooga. Marka boggaasi wuxuu ka sheekeynayay isbaaro kasta inta maleeshiyada ama mooryaanahe joogtay, sida ay u dhaqmaan. Marka waxaad baxaysay, gurigaada ka baxaysay adigoo og meesha aad ka tegayso gurigaada ilaa meesha aad u socoto inta caqabada ahee yaalla. Waxaan siinaynay dadka warbixin ku filan oo qofka nolol maalmeedkiisa kafayn karta, dhinaca ammaankiisa iyo weliba dhinaca mataqaanaa dhaqaalihiisa, aysan si uusan dhibaato usoo gaarin.
Xilligaas markaa dagaalkii hore waa dhacay, magaalada lagu kala qaxay, waa la kala tegey. Markii dambe waxaa dhacay dagaalkii gudaha oo ururka UAC iyo kala jabkiisii. Bal ururka UAC waxay ka sheegay suu ku bilowday iyo suu ku kala jabay iyo markii dambe labadii garab ee Caydiid iyo Cali Mahdi.
Waxay ahayd nasiib darro weyn oo dhacday. Waxaa lala diriray dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo xoog wax ku qabanaysay, oo maadaama ay ahayd ciidan, dowlad ciidana bay ahayd. Marka wax walbaahi xoog bay ku maquuninaysay wixii aan la fiicnayn oo dhan. Marka waxaa jira waxaan kula fiicnayn laakiin dadka u fiican, taas ayay gaar martay. Marka ayadu marka dadkay dirqinaysay, waxa soo kiciyey dadka marka waxay ahayd in la sameeyo mucaaradad. Waxa soo kiciyey waxay ahayd cadaalad darro. Ogow, haddii cadaaladda dhuntaa nabad ma jirto. Saldhigga nabad haddii la sheegayo, saldhigga nabadeed waa cadaalad. Marka Siyaad Barre Sida uu wax u maamulayay, isaga keligiina ma ahayna, koox weyn bay ahaayeen. Siday wax u maamulayeen waxay ahaayeen cidda naga soo horjeeda ama fikirkeena khilaafsanay waa inay soo galaan laba mid: inaan dhaqaalo siino, beeso siino, naga aamuso, naga tago, iyo inaan jago siino hadduu rabo siyaasadeed oo meel loo magacaabo. Labadaas ayaa dadka la doorrimaadsiin jiray. Kii diidana hala dilaa usoo baxaysay. Marka waa garan kartaa alternativeka saddexaad. Marka USC runtaa fiican ayadu ma ahayn hogaanka oo waxaa la yidhaahdo mucaaradada ama dagaalka siyaasiga ee dowladdaasi looga soo horjeeday kadib markii ka dhaga adeegtay inay dadka dhegeysato. Waxaa ka horreysay SSDF oo waxaa xasuustaa Soodaf iyo wax loo bixiyey. Waxay ahayd mucaaradadii ugu horreysay ee dowladda ka soo horjeesata ee weliba si hubaysan uga soo horjeesata. Waa nasiib daray ahayd, waayo dalkaaga marka dadka siyaasadiisa maamulaya aad rabto inaad la dagaasho oo fikirkooda kula xumaado, haddaad shisheeye soo kaashato, macnaheeda waxa ereyga la yidhaahdo mataqaanaa qaran, maxaa la khayaano qaran. Af Ingiriiska waxaa lagu yidhaha treason. Haddii aad dictionary ka fiiriso treason, khayaano qaran. Khayaano qaran waxaa la yidhaahdaa in dalkaaga aad ku soo weerarto ciidan ajnabiya. Marka nasiib darrada dhacday, kooxihii siyaasi ahaanta uga soo horjeeday dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay miciin badeen inay adeegsadaan, ay isticmaalaan, ay kaalmo ka dayeen wadamo Soomaaliya necbaa oo Soomaaliya la dagaashanaa dhaqa.
Rag ciil cadaab ka dooray baa la yidhi.
Waa ka ciilka ama roon yahaba ya cadaab cadaab meel ka dambaysaa ma jirto, ogow. Marka soo SSDF ayaa la sameeyey kadib SNM baa xigtay, waayo SSDF t way ku filnaan weyday oo dal military haysto xoog leh ee abaabulan keligeed waxba kama qaban karin. Marka waxaa kusoo biirtay SNM oo ayadana haddana xooga ku midaysnaa xataa SSDF ta ayaa qaar badan ka aadeen SNMta. Kabacdi ayagana markay labadooda wax tari waayeen ayaa waxaa timid talo: war ciddaas degan magaalada Muqdisho waa meesha dowladda saldhigeeda ahi, amay ugu fududahay kuwaasoo lasoo kiciyo oo ayaga dagaalka ka qayb gala oo xaruntii dowladda ee xuduudda xuduntu ahayd ee xoogga ku sheeganaysay in lagula dagaalo oo lagu challenge gareeyo, afgaalaadka waxa lagu yidhaahdo. Marka USC horta taasay ka dhalatay. Ilaahay ha u naxariisto nin la dhihi jiray Cali Wardhiigley. Waan kuusoo wadaa. Cali Wardhiigley ayaa guddoomiye loo doortay, iyadoo dadka USC daas ku midaysnaa ay u arkayeen nin dadka isku wadi kara. Cali Wardhiigley baa joogay. Nasiib daro, Cali Wardhiigley waa dhintay. Muran badan baa ka taagan sida uu u dhintay. Waxaa la yidhaahdaa waa la khaarijiyey.
Xaggee ku dhintay horta?
Talyaaniga. Marka ninkaasi markuu dhintay laguma kala jabnayn hoggaanka Cali Wardhiigley. Waxaa hadda loo bixiyey Hawiye. Hawiye aa la dhihi jiray. Marka Hawiyaha wax qabiilka la yidhaahda ee Xamar degan iyo agaarihiisa kuma kala jabnayn Cali Wardhiigley. Cali Wardhiigley markuu meesha ka baxay, Ismaaciil Jimcaale Cosoble ayaa haddana laysku tawfiiqsaday.
Waa 89-kii markaas.
Aha, 88-dii, 89, 88-dii eryadeeda way. Marka Ismaaciil Jimcaale wuxuu ahaa, sidaad u ogtahay ma ogiye, nin oo looyara, nin gariiqaana buu ahaa. Nin wuxuu ahaa dalka aad looga yaqaana, gaar ahaan dhinaca shuruucda xuquuqda aadanaha, nin aad ugu taagan, qodax ku taagan Maxamed Siyaad Barre nin ah buu ahaa oo beesha caalamkan ay dhegeysato.
Dibadda ku noolaa.
Dibadda ku nool, Talyaana ku noolaa laftigiisa. Marka waxaa laysku waafaqay in isagaas la qaato iyadoon lagu kala jabnayn. Waa la ogaaday, waa la socda, waa la qaatay. Hogaankii isagoon wax badan ba haynin ayaa isagana tii Rabbi u timid, waa dhintay. Kabacdiha waxaa la yidhi, haye, maxaanu yeelaa? Nasiib darrooyinka jira waxaa ka mid ahaa in aanan marnaba la samaynin waxaa la yidhahda literature, qoraal oo shuruuc lagu shaqeeyo oo badiil loo hayo mar kastoo ay wax dhacaan. Maxaa ku xiga? Maxaa laga yeelayaa? Su-aalaha la isweydiiyo.
Waa sababta loo sameeyo madaxweyne ku-xigeen, waa sababta loo sameeyo baarlamaan, waa sababta loo sameeyo shuruucda loo sameeyo. Ma la samaynin. Ceebaalka jiray bay ka mid ahayd. Waxaan jeclahay Ismaaciil Jimcaale ee hawshaas inuu ka shaqaynayay, laakiin looguma simin, waa dhintay. Xataa waxaa sutaa qalalaasa ka dhacay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu diiday in Xamar lagu aaso. Dadkii Xamar joogaa hal mar soo wada kacay, markaasay waxay isa soo safeen garoonka magaalada Muqdisho ilaa meeshii la rabay in la geeyo oo lagu aaso Maxamed Siyaad Barre. Marka ishii qaato uu noqday, markuu arkay dadkasay usoo kaceen, waa ka leexday. Marka dadku waa ka horwareegay, lama diririn. Maxaa marka uu dhintay ninka la yidhahdo Ismaaciil Jimcaale Cosoble, dibaa la isugu noqday, haddana waa la tashtay. Nin la dhihi jiray Xaashi Weheliye, asagana Allah u naxariistee, ganacsado ahaa, ganacsado weyn oo la yaqaanay ahaa, ayaa haddana la isku tawfiiqay. Aa la yidhi USC ninkaan ha hogaamiyo. Waa tii la sameeyey. Marka wixii la jiray manifesto. Manifestadu wuxuu ahaa qoraal Maxamed Siyaad Barre loogu soo jeedinayay inuu transition sameeyo, inuu talada ka tago. Tale xoog lagu yimaadana yaa loogama taga si fudud, askarta saasay yaqaanaane. Marka wuu ka dhag adeegayay ninka la yidhaahdo Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Xaashi Weheliye. Markii uu Siyaad Barre ka dhag adeegay, waxay bilaabeen rebellion, macnaha kasoo horjeed. Waxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdo muxuu ahay? Gadood. Gadood baa samaysay. Raggii manifesto ayuu ka mid ahaa, hogaankoodu ahaa actually, oo la isku raacsan yahay oon muran ka jirin. Iyadoo markuu Siyaad Barre diiday in si nabada xukunka loogu kala wareego, ayaa waxaa la bilaabay marka kacdoon oo hubaysan. Kacdoonkaasi hubaysani waxaa laga shaqeeyey nin la yidhaahdo Muuse Mataan, muxuu magaciisa? Muuse Boqor. Muuse Boqor iyo ha manifesto ka mid ahaa iyo Xaashi Weheliye ayaa loo xil saaray inay ka shaqeeyaan qadiyadda lagula dagaalayo Maxamed Siyaad Barre, ee ah in nin dictator ah ama nin keligii taliya in xukunka laga qaado. Keliya muraadka u ahaa inaysan qabiil isu bedelin, oon la dhihin waa reer hebel iyo waa reer hebel, ayay ka shaqaynayeen ninka la yidhaahdo Xaashi Weheliye iyo boqorkaasi. Nasiib daro, labadoodiiba hal madfaca kula dhacay guri.
Yaa tuuray madfac?
Khilaaf badan baa ka taagan. Berigaas waxaa loo saarinayay Siyaad Barre, laakiin annaga kadib wax kalaan ogaanay inuusan xataa Siyaad Barre ahayn ninka madfaca cid iska laheed. Maxamed Siyaad Barre ma ahayn marka xaqiiqda aan kuu sheego, laakiin durbadiibanba xilliga jiray waxaa loo saariyey Maxamed Siyaad Barre oo diidaya oo kasoo horjeeda kacdoonkan ayuu u gaabsaday. Dadka dagaalamaya qayb ka mid a ya oo diidaysay waxa ay wadaan nimankan. Nimankan waxay wadeen midnimo Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed inay isu yimaadaan oo aanan xukunka bedelkiisa noqonin qabiil, oo macnaha uusan noqonin Maxamed Siyaad Barre nin Daarood uu ahaa, Daaroodaa lala diriraa, ee lagu koobo xukunka siyaasi waaye, cid kastaana ku jirta, Diriya Daarood iyo wixii la dhihi jiray kulligood yaawiye aa ku jirtee, inaanan jihada laga dhuminin, inaan la marin habaabinin. Kuwo waxaa jiray in la marin habaabiyo rabeenba.
Raggaasaa lagu tuumaya.
Kuwaasaana adkaaday. Sababta waxa weeyaan, waad og tahay, haddaad keento 10,000 oo qof oo nabad rabtaa, waxaa ka adag 10 wiil oo aan nabad rabin. Wuxuu waa kala dhib badan yihiin. Nabadda samaynteeda iyo nabadda bi'inteeda waad og tahay waxa u dhexeeya. Marka qoladaasi way adkaadeen oo jihadii way ka marin habaabiyeen kacdoonkaasi iyo dagaalkaasi uu ku socday.
Guddoomiyihii saddexaad saasuu ku dhintay marka.
Guddoomiyihii saddexaad markuu dhintay, marka waxaa jirayay nin la yidhaahdo General Caydiid, oo isaguna markii ugu dambeysay safiir ka ahaa dalka India. Ninka u yeeray Xaashi Weheliyu ahaa. Waxaa lagu heshiiyey in General Caydiid, maadaama generaalada Soomaaliyeed uu ka mid ahaa, haddana wixii la beelaynaya wabeesha yahay, in ciidamada USC inuu isagu hogaamiyo ayaa la isaga garto. Xaashi Weheliyaa la xiriiray mase u tagayaa la dhihi jiray oo soo kaxeeyey.
Hogaamiye.
Hogaami ciidankan. Nasiib darro kalaa dhacday kadib.
Waayo Jenaraal Caydiidna inuu ciidan hogaamiye ma rabin inuu ku ekaadee, wuxuu rabay inuu dalka qabsado isaga.
Siyaasadda inuu hogaamiyo.
Inuu siyaasadda hogaamiyo ayaa isaga iyo rag kula shaqaynayay kolley ay ka shaqaynayeen. Markaasaa waxaa la sameeyey, markuu kacdoonka weynaaday, waa kii Maxamed Siyaad Barre iska cararay. Waxaa la sameeyey waxaa la dhihi jiray Jabuuti One, oo Cali Mahdi lagu soo doortay inuu noqdo madaxweyne ku meel gaara.
Oo ka mid ahaa odayaashii manifesto.
Odayaasha manifesto ka mid ahaa. Dadka aada uma yaqaanaa Cali Mahdi, waxay iska dhahayaan mogtahay waa nin maqaayad leeya, hotel leeya, waxaas iska leeyihiin. Laakiin Cali Mahdi nin xildhibaan uu ahaa dowladihii rayidka, nin xildhibaan uu ahaa, nin anti malaria ka soo shaqaynaya, nin civil servant oo la yaqaano ahaa oo xildhibaana. Laakiin qole xumaynaysay ayaa waxay dhaheen mataqaana waa maqaayad leey. Marka xataa waa laga dafiray xelalkii uu soo qabtay. Cali Mahdi ayaa marka loo soo doortay madaxweyne ku meel gaara. Caydiid waa diiday. Marka wixii tol meesha joogay iyo wixii meesha joogay waa la isla wada hadlay. Waxaa la yidhi, Caydiidow, adigu ciidamadan ayaad madax u tahay, sidii loo marka hore asalka lagu keenana siday ahayd. Marka uu lagu dhawaaqay dowladdaas oo Cali Mahdina wuxuu yidhi waa kooxees magacaawday, waa diiday. Waxaa la yidhi, war hadiidine, 2 sano kumeel gaara baaba lasoo magacaabay, ciidamada hay, 2 sano kabacdina annagaa kuu xaqiijinayna haddaan nahay duqaydii USC da inaad 2 sano kabacdi adigu madaxweynaha noqonayso. Nafi iguma sintaa ka dhacday. Marka ma maqli jirto waxaas, nafi iguma sinto. Marka waa diiday dagaalkaa. Marka saas ku qarxay dagaalkii 3-4 biloodlaha ahaa ayaa dhex maray. Wixii ka dambeeyana waa sii darsanaysay. Inkastoo waxyaabaha la yaab kaloo dadka ay xataa beesha caalamku ay la yaabto waxaa ka mid a Muqdisho waxa hub lagu ridaayey, waxa hub laysu adeegsanayay, hubkii canshuurta dadka Soomaalida laga soo qaaday lagu soo iibiyey aa shacabkii Soomaaliyeed lagu leynayay. Nasiib darrada dhacda waxay ahayd in askarta Soomaaliyeed, waana ku taligeliyay aan u malaynayaa, talagal baa jiray in askariga Soomaaliyeed uu aqbalo xaafadda degan yihiin inuu duqeeyo. Macnaha lama soo barin civics, waxa mushaharka uu qaata meeshuu ka yimaado iyo cidda uu u taagan yahay difaaceeda lama soo barin. Marka waxay ka mid ahayd nasiib darrooyinka dhacay. Qabaa'ilkii bay u kala qaybsameen ciidamadii, kabacdina ayagaa qabaa'il isu sii dilow bilaabeen waxaasoo rabsha.
Magaaladiina waa qaybsantay.
Magaaladiina waa qaybsantay, dadkiina waa qaybsameen. Laakiin nasiib darrooyin badan baa dhacay oo hadda haddaan soo xasuusta runtii uur ku taala leh, aada u xanuun badan. Weliba gaar ahaan ninkii waxgarada aada u dhibaya.
Waxna lagama qaban karin in labadaa nin la isu soo dhaweeyo.
Aniga xataa shaksiyan isku dayay oo labadoodaba intaan u tagay ku iri, war dalkan waa idinka badan yahay, islaan ma tihiin. Dalkan wuxuu rabaa boqolaal iyo kumanaan dad inay ka taliyaan, uu ka badan yahay. Walaalayaal, bismillah inta tiraahdiin ku heshiiyey oo xataa ku heshiiyey inaad dadka isla dhacdaan. Haddaad masalan boob u socoteen, haddaad xalaal u socoteenna dee marka horeba dadilow ma aadaysaane. Xataa haddaad boob u socoteen, walaalayaal, nagu heshiiyo na wada dhaca ya. Xataa intaas waa iri aniga. Waxaan nin meel u muuqato meel ka madow ma maqli jirto. Labaduba waxay ahaayeen dad meel u muuqato ayay ahaayeen, waa lala kala safnaa. Waxaa jira external factors. Dadka waxay arkayeen keliya mogta gudaha ayay arkayeen, laakiin waxaa jiray shisheeye, quwado shisheeye oo labadaba kala taageerayay, oo qolo kasta ay isleedahay xukunka dadka qabsanayo adiga dadkaada ha noqdeen. Marka si aniga xukunka u qabsado, haddii aniga laygu soo taageero oo laakiin ay kalifayso inaan boqolaal iyo kumanaan kunodada dilo, kabacdina xataa aanan hubin inaan heli doono, ya waa wax su-aal oo la yaab leh. Labadooda baan ka sheegi maayo, labadooduba waa dhinteen, hadda ma joogaan, Caydiid iyo ninka la yidhaha Cali Mahdi. Waxaan idhi, waxaan aad ku diriraysaan yaa idin siiyey? Yaa ma idinkaa iskale? Oo haddii midkiin uu midka kala dilo, ma wixii buu qaadanayaa? Masaas bay u shaqaynaysaa dowladnimada? Aaway waxaad soo barateen? Aaway cilmigii? Dowladnimada kuma shaqayso nin iga soo horjeestaan dilay, marka booskiisaan qaadanayaa. War aniga haddaan idhaahdo Juxa, haddaan idhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ya anaa reerkiisa ahay, Waan dilayaa, markaan dilo anaa wasiirka noqonaya. Ma shaqaynaysaa? Diinta Islaamka xataa waxay leedahay canuga aabihii dila dhaxalka waxba kuma leh. Hadduu islahaa masalan aad lacag ka heshid aabbaha, aad dhaxashid oo meydkiisa soo dadeji, sharcigaa diidaya.